Beertan oo ku taasha deegaanka Ceelka Geesa Weyne oo ah duleedka degmada Caabudwaaq waxaa ka baxa miro aad u badan oo ay ka mid yihiin qaraha, digirta, bitiiqa, bocorka, basbaaska, babayga. Sidoo kale waxaa hadda diyaarsan dhul loogu talagalay abuurka dalagyo cusub. Kani waa batrooniga beertan ee Ceelka Geesa Weyne. Waxa uu sharaxayaa noocyada dalagyada beertani ku yaala iyo caqabadaha hortaagan in dalag ay ku beeraan dhul intaan ka ballaaran.
Waxaa ku yaala koosto, qare, digir, babay, batiiq, basbaas. Abuur badan baa ku yaala. Abuurku beerta inta aarto wada falanna waa la wada abuur lahaa iyadoo dhan. Waxa keliya aan kala gaarsiin weyne waa tuubooyinka iyo biyaha xaggooda. Meeshii horta in abuurka lagu wado biyo oo shidaal rabtay, annagoo shidaalka aan xamili karin. Soolarkaas keliya marka inta maalinka ciridda kulushahay lagu waraabiyaa. Ciridda marka iyadoo biyihii beerta aysan kala gaarin bay go'ayaan. Misaale caydka labada sii jira waxaa weeye haantii oo biyaheedu yar yihiin, intii la rabay aan qaadi karinin. Iyadoo biyihii ay wado beerta aysan kala gaarin iyadoo go'aysa, ay qaaditaanka muggeeda ayada biyaha ay qaadayso, tanka ay qaadayso baa yar, iyo soolarka biyuhu ku shubayo. Caydka xooggiisa ayaa gas kasii jira ayadana. Ma garat? Marka abuur kasii xoog ba inta aarato hadda kuwada muuqato wada falanna waa la abuuraya ayadana. Ilaahay suu noola garab galo. Biyaha barasharkooda ayada nagu dhibo inka gaariyaan meesha biyaha beerta, oo in generator lagu xariiriyo biyuhu ay soo tuuraan mooyaan meesha gaarsiiyaan. Inta hadda kuu muuqato wada cagaar guduudan oo dhan oo la falay cagaftu gashay. Waxaa gaarsiin kara generator, haanta dheer ma wada gaarsiin kardho. Qoriga hadda waa artaa meel qoriga hadda meesha yaalla waxaa lagu waraabiyaa cawska iyo sida balka oo kale iyo qaraha iyo geedaha maaragtay caadiga iyo biyaha ay si tuuri karin markay kusoo dhacaan, sida balkan oo kale yaa lagu waraabiyaa asaga. Asagana waxaa wareejiya biyo pressure la awood leh oo xoog leh baa wareejiya. Marka biyihii oo pressure aan lahayn iyo tuubooyinkii gaarsiin lahaa aan lahaynin oo si sil ay wax karma karma dab la iskugu dhalaaliya lagu gaarsiiyaa. Marka cabashada u badanoo na haysata waa dhanka tuubooyinka iyo abuurka iyo daawooyinka beerta, xanuunka soo gala, wax saas wey waxaan haysta. Dhulkana wax kastoo lagu beero waa ka baxayaa. Meeshan kaala hadlay hadda aan joognana waa Ceelka Geesa Weyne.
Sidoo kale beertan waxaa soo booqda dalxiisayaal ka kala yimaada gudaha degmada Caabudwaaq iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
Way noo yimaadaan adugu dadka dalxiisada iyo sawiraanta waxa rabay meesha waa yimaadaan, waa isku sawiraan, waana is aragnaa iyagoo dhan.
Nasiib wanaag, waxaan halkan kula kulannay arday dalxiis ugu timid deegaankani Ceelka Geesa Weyne oo ka yimid magaalada Muqdisho. Waxa ay ka waramayaan dareenkooda halkan.
Halkaan aan ku sugannahay waa beerta Geesa Weyne ee duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waxaan maalin dhoweed aan ku imaanay safar aan ka imaanay magaalada Muqdisho si aynu maaragtay dalxiis iyo isbarasho iyo maaragtay guud ahaan aan ugu imaanay degmada. Runtii degmada oo aad maaragtay u qurux badan kuna fiican meelaha dalxiiska ayaa ka mid ah beertan oo caawa aan joogno, oo runtii beer ay ku yaalaan qudaarta noocyadeeda kala duwan ee la gaarsiiyo degmada ayaanu caawa ku sugannahay. Halkaan oo ah meel aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska oo ay ku yaalaan geedaha kala duwan ee qudaarta oo runtii magaalada loo iibgeeyo. Waxay ka mid tahay beeraha ay ku tiirsan tahay degmada oo beer aad u qurux badan. Waxaan halkaan nala joogo dhalinyaro aad u fara badan oo aan dalxiis kula qaadanayna halkan, maadaama ay tahay meel yar oo aad u qurux badan oo cagaaran oo u fiican maaragtay dalxiiska iyo maaragtay in lagu wada caweeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhalinyaradii halkan martiqaadka noogu samaysay inaynu dalxiis ahaana halkan u imaano. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale bulshada oo ayagana maaragtay si weyn noogu soo dhaweeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Magacay waa Xaliime Axmed. Waxaa booqasho nimaadnay magaalada Caabudwaaq. Runtii caawa waxaa nimaadnay deegaankan quruxda badan ee Geesawe, beerta Geesaweyne. Runtii aad nala ku soo dhaweeyey. Waxaa ku aragnay waxyaabo aad u kala duwan, haddii ahaan lahayd dalaga qaybtiisa kala duwan, bambanooni hadhihin, maxaa ku dhahayay, cambe, qare. Sidoo kale waxaa jooga xoolaha qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahayd geela, ariga. Runtii wax dhihi kara aadana la kusoo dhaweeyey meeshan quruxda badan, dhalinyaro aad u wanaagsan oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan noogu soo dhaweysay magaalada Caabudwaaq.
Dhankooda waxaan halkan ka marnayn dhalinyarada ku dhaqan degmada ee dalxiiska u yimaada halkan.
Halkan aan caawa joogno waxaan kusoo dhaweynaynaa marti culus oo nooga imaatay magaalada Muqdisho, khaasatan bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarunta dhexe oo ah naadi runtii ka dhisan halkaas. Waana markii labaad ay noo imaanayaan xarunta dhexe naadiga ka dhisan. Runtii farxad bay noo tahay isdhexgalkaas iyo imaatinkaas iyo soo dhaweyntoodu, aad baanan u xiisaynaynaa. Runtii intaan joognay iyo intay nala joogeenba waxaan ka siyaadsanay wax badan oo annagana faa'iido noo ahaa, ayagana wax reeb u ahaa.
Amniga degmada Caabudwaaq Ayaa sabab u ah in dhalinyaradani ay waqti dambe oo fiid ah kusoo gaaraan beertan, iyagoo waqti fiican ku qaatay. Maxamed Ibraahim Salaad, Warbaahinta Qaranka,